Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinkaga soo jeediyo xarunta dhexe uu telefishinka ku leeyahay magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo marwada koowaad ee dalka oo kormeer ku tegay cisbitaalka uu ku jiro dhaawaca weriye Cabdirasaaq Balaag. Xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo shaaciyey kooxaha heerka koowaad ee ka qaybgalaya koobka horyaalka kubadda cagta ee Puntland. Danjiraha Soomaaliya ee Koonfur Afrika iyo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Koonfur Afrika oo kormeel howleed ugu tegey jaaliyadda gobolka Limpopo. Daawadayaal, intaas waxay ahayn qodobada warka ugu doorka roon, kuwaas iyo kuwo kale oo fidsanba goordhow ayaan gudageli doonaa, hase yeeshee qadar adeega bulshada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika Jamaal Barrow iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa kormeer ugu tegey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Limpopo ee dalka Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh Stella ayaa warkan noo haya.
Diblomaasiyiin uu horkacaya safiirka Soomaaliya u fadhiya wadamada Afrikada Koonfureed, Danjire Jamaal Maxamed Barrow, oo ay weheliyeen qunsulka safaaradda Mudane Maxamed Cali Mire iyo xogayaha koowaad ee safaaradda Mudane Ismaaciil Cabdalla Soomane, oo kormeer hooleed ku maraya sagaalka gobol ee wadanka Koonfur Afrika kaga nooshahay jaaliyadda Soomaaliyeed, ayaa waxay booqasho ugu tageen jaaliyadda gobolka Limpopo, kuwaasoo la qaatay kulamo gaargaar ah oo ay mas-uuliyiinta safaaradda ku xog wareysanayeen bulshada ku dhaqan deegaanadaas. Gudoomiyaha jaaliyadda gobolka Limpopo, Daahir Hilowle Xasan, oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka safaaradda iyo jaaliyadda, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey danjiraha iyo diblomaasiyiinta la socday gobolka Limpopo oo ay Soomaali badani deegaan ahaan iyo ganacsiba degan yihiin.
Waxaan leeyahay safaaraddii waxaad timideen dhulkiinnii, walaalihiinaa u timideen, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, dad fiican ku soo dhowaadaan leenahay Limpopo.
Kulanka ayaa intii uu socday waxaa aragtiyo iyo su-aalo ay u qabeen safaaradda weydiiyey dadkii kasoo qayb galay, waxayna ahaayeen aragtiyadooda kuwo u badnaa in madaxda safaaradda ay xil weyn iska saaraan xiriirka labada wadan si ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan tixgelin dhinac sharci ah iyo dhinac ganacsiba ah.
Taas waxaan ogeysiinayaa jaaliyadda gobolka Limpopo, ma aha South Africa oo keliya, Botswana ilaa Angola, Zimbabwe, Mozambique iyo South Africa iyo Swaziland iyo Lesotho, intaaba isaga Southernka laisku yidhaaho waxay hoos yimaadaan safiirka Jamaal Barrow ayay hoos yimaadaan. Waa xil aada u culus, Ilaahay kula garab galo. Soo dhawow ayaan ku leenahay, anuu kugu soo dhaweynaya magaca golaha gurtida. Mar labaad iyo mar saddexaadba welcome, welcome ayaan ku leenahay.
I, Sabrina Dyer, part of the Limpopo Somali Youth, we want Somalia to be reunited, supportive, and listen to one another so that our community could be well organized and be a developing country.
Wafdiga culus ee uu hogaaminayo safiirka Soomaaliya u fadhiya South Africa, Dr. Jamaal Barrow, oo u yimid sidii ay xaqiiqo raadis iyo xaaladda ay jaaliyadda ku sugan tahay.
Danjire Jamaal Maxamed Barrow oo kulanka madaxda safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed khudbad ka jeediyey, kana jawaabay su-aalihii la weydiinayay, ugana mahad celiyey jaaliyadda gobolka Limpopo soo dhoweynta ballaaran ee ay u sameeyeen, ayaa sheegay inay safaaraddu howlo badan horay u qabatay, haddana ay dadaal badan ugu jirto sidii ay u ballaarin lahayd howlaha shaqo ee ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u hayso.
Haddaan u galo ujeeddada safarka aan inta ku soo aadnay, dhowr qodob ayaan ku soo koobayaa. Qodobka koowaad waxa waaye bal xaaladiinii inaan la socno jaaliyadda Soomaaliyeed ee Limpopo haddaad tihiin.
Qodobka labaadna waxay ahayd inaan talooyin aan isdhaafsano arrintan ganacsiga la sii gadaayo. Walaalayaalow, ganacsigan waxaad ku dhisteen waqti badan baa idinku qaadatay, khataro badan baad ku soo marteen inaad ganacsigan aad dhistaan.
Kulankan kala warqaadashada ah oo ay safaaradda la sameynayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku kala sugan sagaalka gobol ee waddankan Koonfur Afrika ayaa noqonaya kii labaad oo ay safaaraddu la yeelato jaaliyadda bishan dhexdeeda. Kulamadan ayaa sahli kara in laga gudbo caqabadaha xagga sharciga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ka haysta dalkani Koonfur Afrika. Mahad Maxamed Sheekh, SBC TV, Limpopo, Koonfur Afrika.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa kormeer ku tegay iskoolada ay ka socdaan imtixaanadu ee degmada Oodweyne. Cabdinaasir Axmed Xasan ayaa warkan noo hayaa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo kormeeray qaar ka mida dugsiyada gobolka Daadmadheedh oo wakhtigan uu ka socdo imtixaanka fasalka sideedaad ee dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Daadmadheedh. Wasiiru dowlaha oo kormeerkiisa ay ku helinayeen agaasimaha tacliinta sare ee Somaliland, agaasimo waxeedyada gobolka ayaa ugu horeyn kormeerkooda ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Harawaafi, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiinta waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Intaa kadib waxay kormeer ku tegeen dugsiga tuulada Xaaxi, iyagoo arkay kuna dardaaray inay kalsooni muujiyaan si ay iskana ilaaliyaan qishka. Waxaa halkaasi agaasimaha guud ee tacliinta sare Doctor Yuusuf Axmed Cali, agaasimo waaxiidka tacliinta sare ee mudane Jaamac Roobe, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeye Xaaxi. Inta aanu maraynay ujeedadeedu waxay ahayd inaanu la soconno habsami socodka imtixaanka oo wixii mashaakile, hadday tahay xagga farsamada, hadday tahay xagga in maaragtay aanu ka caawino. Waqti yaroo kooban baanu joogaynay, qolo kasta oonu weydiinaynay wax mashaakile inay maaragtay la kulmeen.
Waa guul, farxaddaan la qaybsanayna imtixaanka. Waxaan idin rajaynaynaa, hadalka idinku badin maayo, guul baan idin rajaynayna insha Allahu tacaala iyo safafka hore inaad soo gashaan haddii Alla ka dhigo.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa ugu dambayntii xusay inay sanadkan imtixaanka u fadhiisteen ardaydii ugu tirada badnayd dalka, islamarkaana buu yidhi laydinka baahan yahay inaad muujisaan dadaalkii iyo tacabkii laydin geliyey.
Waxaa ku taallay meel aad iyo aada u qiimo badan, xoolihii iyo beerihii iyo weliba aqoontii diinta oo ah aada iyo aada xoogga u saarteen. Waxaan aaminsanahay in iskuuladan yahay kuwa ugu farakutiriska ah ee ugu qiimaha badan Somaliland. Waxaan kaloo aaminsanahay ardayga atmosferkan iyo halkan ku noole inuu ka muhiimsan yahay haddii uu dadaalo ardayga Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ku nool. Wayna dhici jirtay had iyo jeer ardada halkan oo kale ku noole inay dhibcaha sare keenaan oo ay dadaalaan. Taana waxaan idin rajeynayaa, idinkoo aan haysan facilitieska iyo arrimaha faraha badan oo runta ah ee uu sheegay agaasimuhu, haddana waxaan rajeynayaa inaad noqotaan ragga ma garanaysaa ugu dhibcaha.
Waxbarashada ee dhadhaynta uu joogay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne. Waxay sidoo kale ay booqdeen dalxiis iyo nasasho ku qaateen beeraha gobolka, iyagoo bulshada ku dhaqan kula dardaarmay inay beeraha ay qotaan si ay u kobciyaan wax soo saarka, islamarkaasina ay uga faa'iidaysan lahaayeen roobabka guga ee curtay.
Innagoo weli ku dhex jira wakhtigii aynu kormeeraynay imtixaanada shahaadiga ah oo maanta ay tahay maalintii labaad oo aynu dalkoo dhan ay ka socoto. Waxaa kale oo run ahaantii barbar socota kormeeriddeenna inay mas-uuliyad inaga saaran tahay sidii aynu wax soo saarkeenna iyo beeraheenna iyo xoolaheenna iyo xanaankooda iyo taladoodaba aynu xoogga u saari lahayn meel kasta oo qof mas-uulihi uu joogo ilaa heer.
Cabdinaasir Axmed Xasan, telefishka SBC, Oodweyne.
Munaasabad lagu caleema saarayey Suldaan Mustafa Awseed ayaa lagu qabtay degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, waxaana ka qayb galay odayaal dhaqameed fara badan oo ka kala yimid deegaano badan. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Laascanood Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Munaasabadan oo ahayd mid maqaamkeedu aada u sareeyo, ujeedkeeduna ahayd xafladda caleemasaarka Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed oo maalmihii lasoo dhaafayba si weyn looga dareemayay qabanqaabadiisa guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto. Munaasabadda caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wufuud aad u tiro badan, kuwaasi oo ka kala yimid guud ahaanba daafaha caalamka.
Waxaana goobta aada uga dhex muuqday madax dhaqameedka Soomaalida, mas-uuliyiin ka yimid dhanka Somaliland, marti sharaf aada u tiro badan iyo sidoo kale goobjoogayaal caalami ah. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda, isagoona ka warbixiyey ujeeddada caleemasaarka iyo sababaha ay usoo doorteen Suldaan Mustafa Maxamuud Seed inuu noqdo suldaanka beeshooda.
Mustafe waa nin ku caanbaxay horumarka iyo waxqabashada dadka iyo gargaaridda dadka masaakiinta ah, taasaana u sababa inuu loo doorto suldaan. Saad og tihiin, Mustafe waxaa la doortay bishii December sanadkii lasoo dhaafay oo beesha ay isugu timid shirka dhacay Adhicadeeye, oo 100% codka u helay. Markaan leeyahay 100%, ma aha sida nimanka kalitalayaasha Afrikaanka ee yidhahda marka doorashadu dhacdo 100% baa ku guulaystay.
Waxaa munaasabadda furay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, isagoona goobta ka jeediyey hadalla dardaaran iyo waana isugu jira.
Waxaan ku leenahay, suldaan, ku soo dhowow dhammaan dhaqanka iyo golaha isimada Soomaaliyeed meel kastoo jooga. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhowow baan ku leeyahay dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo aad ehel loogu tahay, suldaankoodiina aad tahay. Maantana halkan ay ku caddahay inaan loo kala hadhin iyo deriskaba iyo gobollada kaleba. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Intaa haddii aan ka gudbo, suldaanka waxaan leeyahay waan kula dardaarmayaa, saddex baan kaala dardaarmayaa oo guddoonka waxaa weeye saldanad waxaa weeye kaa qaada. Saddexna waan kugula talinaya, saddex waan kugula dardaarmayaa oo waxaan ku leeyahay waxaad iska helaysaa gacan buran, guddoon jilicsan iyo gar eexo. Gacantaada waa inay fisanaataa, waa in ay waxa weeye waxna aad waxa weeye kantarooshaa. Saddexna waxaa weeye waan kaala talinaya, waxaan kaala talinayaa arkayo anigaa leh iliyo loo noqon maayo aan wax layma yidhaahdo.
Waxaa iyana goobta ka hadlay qaar ka mid ah isimada dhaqanka Soomaaliyeed, iyagoo dhammaanba sheegay in suldaanka ay ku soo dhoweynayaan golaha dhaqanka isimada Soomaaliyeed, Ilaahayna uga baryey inuu noqdo mid wax ka bedela xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro.
Suldaan waa wili waay, ninkaan nin Ilaahay doorti waaye. Suldaan waa ka tiltal weyn yahay. Man yurid illaahu bikhayrin yunfiqu fi diini. Waa nin mu'min eh, waa nin islaam eh, waa nin owliye eh. Suldaan cadowa Ilaahay kaa qabto, cumri dheerna Allah ku siiyo.
Suldaanka soo dhowow, golaha dhaqanka ku soo dhowow. Insha Allahu tacaala waad nala shaqayn doontaanana waanu kula shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Sida maaragtay imaamku sheegayeyna, waxaan ku talinaynaa Ilaahay subxana wa tacaala shareecadiisa in la qaato oo aad shareecadiisa ku dhaqdo oo dhammaanteen shareecada Islaamka aynu ku dhaqanno. Beeshana waxaanu kula talinaynaa suldaankiina aad doorateen ee aad sidan ugu kharash garowdeen ee aad maaragtay ummaddan faraha badan isugu keenteen, waxaanu leenahay maqla, ergadana ha ku badaninoo wax laga soo ergoodo oo lagu dhibaateeyo ha samaynina.
Suldaanka xil weyn baa saaran runtii. Hawshaa maanta lagu caleemo saaray hawl adag weeye, Allaha kuu fududeeyaanu leenahay. Golaha kan dhaqanka ee aad ku soo biirtayna waa lagugu soo kugu soo dhowaynaynaa. Runtii maanta golo weyn baa ka mid tahay xafladaadana waxa weeyaan daafaha waddanka, wadamada Soomaaliyeed, waxa Soomaaliga afka Soomaaliga ku ah way ka soo qayb galeen.
Farxad weyn bay noo tahay oo sharaf weyn bay noo tahay inaannu maanta walaalaha iyo Fiqishini oo suldaanka sidaa loo karaameeyey oo sidaa loo maamuusay casuumaaddii ayna sameeyeen inaannu soo ajiibno oo aanu ka soo kicitirno caasimadda dalka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Waanu ku faraxsannoo farxad weyn bay noo tahay. Qodobka koobaad, waxaannu u ducaynaynaa oo aanu duco ballaadhan ku cumaamadnay Suldaan Mustafe, Suldaan Mustafe Maxamuud Awseed, oo aynu maanta madashiisii fadhinno. Suldaankii jira ee jooga Allah inooga yeedho, suldaan taliyo Allah inooga yeedho, talada Allah u fududeeyo Allah inooga yeedho. Taasi waa taa. Suldaan waxaanu ku leenahay mood. Suldaan Mustafe waa laga warramay taariikhdiisa. Taariikhdiisa waa taariikh sharaf badan. Waxay ka muuqataa kumanaanka kun ee maanta daafaha isaga yimid mandaqadda oo dhan, hadday Obiyo tahay, hadday Somaliland tahay iyo hadday Soomaaliya tahay.
Intii lagu guda jiray munaasabadda waxaa suldaanka caleemo saaray ismada ugu faaca weyn Soomaalida, iyadoona suldaanka uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ku wareejiyey fardo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray Suldaan Mustafa Maxamuud Awseed, isagoona madasha ka jeediyey khudbad taariikhi ah, taasi oo soo jiidatay quluubta dadka halkaasi ku sugnaa.
Maalintii hore waxaan idhi reerka markay arrinta soo sheegeen, waxaan ku yidhi hal arrin baan ku aqbalayaa, inaad arrintaa ku midaysan tihiin daraaddeed ayaan ku aqbalayaa baan ku yidhi. Maantana waxaan kusii aqbalayaa in intaasoo isin iyo intaasoo mataqaanaa dad badan oo khayr qaba intay meeshan kasoo qayb galeen ay iigu duceeyeen. Waa arrin runtii aada loogu farxo oo qiimo badan weeyaan. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa idinkana socodkii aad soo gasheen iyo dhulkii dheera aad ka timaadeen iyo mataqaanaa hawshii iyo tacabkii idin gashay muddadaas aad usoo diyaargaroobayseen oo usoo socoteen, inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad badan idinka siiyo, miisaankiina xasanaadka idin saaro. Runtii sida odayaashuba sheegeen, ma noqon doono suldaan qabiil ama suldaan beel keliya ku kooban. Waxaan ahay suldaan Soomaaliyeed. Mana noqon doono suldaan siyaasadeed insha Allah, waxaan noqon doonaa suldaan Soomaaliyeed. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu waafajiyo cadaaladda. Maanta waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Somaliland ama dhul badan ama dadka Soomaalida ah iyo ummadaha muslimiinta ah dhammaantoodba in ay halkaas dhigtay ama ay dibdhaca ku riday cadaalad darro. Waxaan nafteyda u dardaarmaya, inta kalena u dardaarmaya, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iga horreeyey, madaxda maamulada ama madaxda dowladaha, waxaan u dardaarmaya iyagana inay ku dadaalaan cadaaladda.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Ururka haweenka ee gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa xaflad sharafa u sameeyey agaasimaha madaxtooyada Somaliland. Guuleed Cilka Case ayaa warkan nooga soo diray magaalada Gabiley.
Haweenweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley ayaa habeenkii xalay toole casho sharaf u sameeyey agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwa Khadra Ismaaciil Yunis Khadra Xaaji Geer. Waxaana munaasibada casho sharafta ahayd ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hidihi iyo dhaqanka, Shukri Xariir. Waxaana munaasibada casho sharafka ahayd ugu horreyntiiba ka hadlay Marwe Maryan Xaddi oo ku tilmaantay agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland mid ku qaaliya guud ahaanba gobolkani Gabiley, ahna shakhsiyaadkii dumar ee soo maray gobolkani Gabiley ee ka noqdo maayar. Waxaana hadaladeedii ka mid ah. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka iyo qaar ka mid ah haweenweynaha gobolka Gabiley.
Ay ahayd marwada waxqabadkeegii aad iyo aad u fiicnaa oo kow ka tahay kaa maantaan harsanayno, aynu fadhino, aynu xafladaha iyo wax walba ku qabsanayno. Beeniga ahayn salaad wal oonu tukanayno markaanu tagno annagoo maxay ahayd marka hore diiq lagu jiray, suuliyaashii ay samaysay oo dumarka u gaara, meeshii lagu weysaysanayay, masaajidkii ay dhistay. Ilaaha weynaa waaxidka waxaan ku leenahay xasanaad fiican ha kaa siiyo, cimrigaagana raajiyo. Waxaan u sheegaynaa dumarka reer Gabiley iyo dumarka Somalilandba inay tahay model la eegto oo la daawado.
Xisbigiinii Kulmiye tii hore ka gasheen, teedii Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynaha keliya ee gartay teedankiisii labaad inuu inamadii la soo shaqeeyey, halgankii kala soo shaqeeyey uu ku wareejiyo oo musharaxa uu ka yahay insha Allah biidnillaahi kariim ku guuleysan doona Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, insha Allah biidnillaahi kariim. Taana waxaa filayaa diiwaangelintiina aad uga qayb gasheen. Halgankii waa laga yaabaa dad badan oo soo halgamay oo halkan ku arkayo oo aan midhihii halganka waxba ka helin, laakiin dadka ma wada gaadhaan. Intayada joogta wixii aan idinka tari weyna qaladkaa madaxweyne male, annagaa le, annagaa kuraastii ku fadhina, annagaa bacadkii aad joogtay ku fadhina, annagaa degmadii.
Magacaabistii uu magacaabay maayarkii hore ee degmada Gabiley oo uu magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada. Gabiley waxay ka mid tahay gobollada qaranka Somaliland ka mid ah ee safka hore kaga jiray kamida dhalintii halgankii xisbiga Kulmiye ee muddada dheer qaatay.
Gabagabadii gunaanadkiina waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Marwe Khadra Xaaji Ismaaciil Yunis Khadre Xaaji Geedtay, oo haweenweynaha gobolka Gabiley uga mahad celisay casho sharafta ballaaran ee u sameeyeen.
Aad iyo aad waan kugu hambalyeynaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan sida qiimaha iyo qaayaha leh. Aniga iyo wafdiga ay hogaaminayso wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha socodka madaxtooyada iyo haweenka kale. Ayagana waxaan leeyahay asxaabtayda caawa, iyaguna iyagoo aad welibana ay si xanuunsanayso, haddana u doorbitay inay noo soo dhacdo xafladda caawa ay dumarka Gabiley nagu maamuseen. Waxaana dumarka Gabiley waa laynagu yaqaanay, waana inaga dhexaysay inaynu xaflad aynu isku samayno, waa mid aynu isku leenahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leeyahay dalka horumarka badan ee ka socda, horta waxaa lagu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan leeyahay mar walba waxa uu u magacaabo ama uu doortaa ama uu u taagan yahay si dalka horumar badan looga sameyn lahaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha ayaa sababtaa iskale. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha deegaanka Gabiley oo aad iyo aad u dadaalaya, oo aan leeyahay haddii haweenka Gabiley hareeraha ayna ka taagnayn oo saxaafadda Gabiley oo dhimcada Gabiley laftigeeda qayb lixaad ka qaata, sababta intee waxay sameeyaan dhiirigelin bay sameeyaan inay mar walba si daacada ay uga sheegaan.
Guleed Cali Ibraahim Kacase, warbaahinta caalamiga SBC, gobolka.
Xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad caleemasaar loogu sameynayey ugaas cusub degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana nooga qayb galay wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis Salaad, warbixintana nooga soo diray.
Isbedelada lagu sameynayo hoggaanka dhaqanka ayaa weli ka socda deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoggaanka wadatashiga wediye ee beesha Laysaan ayaa maanta doortay ugaaska guud ee beesha. Xildhibaano ka socday Koonfur Galbeed, aqoon-yahano, ururada haweenka iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay caleemasaarka. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay dhammaantood waxay ku dheeraadeen taariikhda uu leeyahay Malaaq Xuseen Kerow, oo ay ku tilmaameen inuu yahay qof u qalma hawsha loo igmaday, balse dhankiisa looga baahan yahay waxqabad muuqda iyo inuu u cadaalad falo shacabka uu hoggaanka u qabtay.
Dadkan tasheenin iyadan ku ogolna madii ana South West han hadaloona xildhibaano badana kooyo yoona afjoona ka hadaloona yoona mahadsantiin. Cajiibowka oo madilasiin weeri cajiibteegna ka mahadsantiin. Tan lamaad lanka la duubahayana ogolin ogaalsho qaban yo dhom. Lan welbana mayl ku faday madii oo lanka wal duubay lakaara ibna aadan walba dareero hariiri la fadasa oo hata xildhibaane lan dhaariyahan usiin la dhaariyo ee dhaartis maybu antun dad een iskooyan dhon. Marka wanaag walbadanoo hora.
Horta una bari orsi iyo banaaniyana leere sagaali siyeedkina isheege malaaga hanuun dhibaan malaag dhiba ina abtigeesna useere hortuba baryow iyo ontoy ka bilaawe taas baa qalad eh. Huseen Keerow ilka allakii lagaada sagaali siyeedkan dooranta unu malaagnin ete ehelka malaag ete bari orsi banaaniya malaag ete. Huseen Keerow ilka allakii lagaada malaagnimada tiitato oo ogoy weediya lay ka egmaye sagaali siyeeda walan ete.
Eedyeda handhawaayana Malaag Huseen Keerow malaag oonay leysaan laylan dooradi ma'ee malaag oonay Digili Mirifle 98 bari orsi i banaani lan dooradiyu bari orsiga i banaani wali ku fado hayana isbeddel i walmuugada i dadnimo i cadaalada ku fado hayan ilaa ka muujiyo 98-ka Digil i Miriflaaga wali noogal ha ku saaraan wali ununimaguna ku biyan. Lamba haddii usagaba hoob walalkii weeli leeray idaas ku fadho usagaba taas malin cutumaas un waan maan weela doon waana malsiin doorana taas dardaara oo ita lankii wehen sidoona ku raali geliye birka maga weeri maag ma ee untun umude oo iriidun siin fidhiida oo hoos la angalna madwelba eleento la siinka dooradahay xajo hasan gobode oo bisin oo cadaalad fal waaytan.
Malaaqa la doortay Xuseen Kerow ayaa dhankiisa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in uu la imaan doono isbeddel muuqda iyo midnimo.
Kolley gaabana midooba boorona leyma goonijiya eeb kalayna dhigiisa midaka ilaahayna la qaada lankii mas-uuliyadiis Ilaahay la qaado allihini weel.
Walaagi hun Ilaahaynoo gobol, wali faylan Ilaahayani ziyaadi, wali sangna Ilaahay sheen. Kolley dadka anu alisa madeen lahay medin tuluku baa hooba dhiha mada fadina kolley hata hooba haashana iyo kulusho isin baarago haytan aano kale hedey hooba leela faday lankun anti mas-uulkii nagadya kulusaadi hooba erfaden hordhaanba walaaga he aamiya wali ku damba nasiibkiinga gabtan isiin ani nasiibkee gab wali Ilaahay binin gadere Ilaahayniila gobol wali Ilaahay bidiidon uma baan fadaan.
Isbedelada lagu sameynayo dhaqanka waxay ku soo aadayaan xilli dalka la filayo in dabayaaqada sanadkan 2016 ay ka dhacaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalka. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC.
Shacabka iyo maamulka degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga ayaa taageeray dhismaha waddo isku xidhasa gobollada Sool iyo Sanaaga oo dhowaan halkaasi laga bilaabi doono. Waxaa warkan nooga soo diray magaalada Ceerigaabo Sakariye Maxamed Khaliif.
Shacabweynaha iyo maamulka ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo ayaa taageeray dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Sool iyo Sanaag, taasoo laga filayo dhowaan dhismaha wadada in la bilaabi doono. Waxaana munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayo dhismaha wadadan lagu qabtay kantaroolka koonfureed ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka, ganacsato, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo dadweyne kale oo tiro badaniba. Ugu horeyn, xubnaha dhinaca bulshada ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan maanta halka uga hambalyaynayaa ninka la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi oo ah nin dhallinyaro ah oo ganacsade ah oo geesiya oo ku dhiiraday inuu dadkiisa iyo dalkiisa wax u qabto oo horumarka gaadhsiiyo. Ninkaas oo bixiyey hanti badan waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay Ilaahay halkaad ka soo saartay meel ka khayr qabta ha kuugu beddelo. Noo ku hadlaya afka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi aan mar dhowato la hadlayey, $5,000 buu yidhi baan bixinaynaa oo xisbi ahaan Kulmiye aanu ku bixinaynaa Ceergaabo. Xukuumadda Somaliland farriin baanu u diraynaa. Waxaannu xukuumadda ka codsanaynaa in xukuumaddu kaalinteedii xukuumadnimo ay ka qaadato.
Waxaa weeye waxaannu taageersannahay Maxamed Jabuutaawi, waannu ku diirsannay hadalkiisa. Ilaahayna cimrigiisa ha dheereeyo oo aan anigu ku deeqayaa lacag ah $500.
Maxamed Jabuutaawi waxqabadka uu qabanayo dalka kan oo isku xidhayo Sool iyo Sanaag waannu taageersannahay. Waxaana ku ballanqaadayaa inaan waddada ku darsado $3,000.
Waxaanu leenahay Maxamed, waddada waanu soo dhowaynaynaa, waanu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya afka hablaha Sanaag, dahabkaanu iibinanaa, waxaanu haynaanu dhiganaa.
Oo ka wakiila shirkadda Maxaad Jabuutaawi, annaga waxaa naga go'an inaannu waddadaa bilowno. Waxaanuna codsanaynaa in xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba lagu taageero. Qurbashoogtana waxaan ku codsanayna nagu taageeraan.
Maayarada degmooyinka Fiqifuliye iyo Maydh iyo weliba barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Sanaag Naalaye Axmed Sheikh Jaamac oo iyagu ugu dambeyn halkaas hadallada iskaga dambeeyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan maanta halkan ku daafuraynaa waddada Sool iyo Sanaag isku xidhaa. Ilaahay khayra siiye Maxamed Jabuutaawi hormuudka ka yahay. Maayirka ahaanna waxaan ku dhawaaqayaa inaan lacagaan bixiyo $5,000. Qurba joogtayadana waxaan leeyahay waa ila Jabuutaawi wuxuu gartay garta.
In labada dhinacba laga qabto, taas baannu annaguna taageersannahay. Degmo ahaanna wixii nagaga soo aada waannu ku darsanaynaa.
Haddaannu nahay maamulka gobolka, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa cid allaale ciddii horumarka ka shaqaynaysa. Xukuumaddanina waa xukuumaddii horumarka. Cid allaale ciddii horumar diyaar u ah xukuumadduna way taageeraysaa. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaannu leenahay welcome Maxamed Jabuutaawi. Qoladan dibadda iyana jaaliyadda ah waxaanu leenahay war ka soo qayb gala oo qaadhaanka soo bixiye oo waa sadaqa tijaariye, ka soo qayb galo waddada wax ku darsada.
Sakariye Maxamed Khaliif, idaacadda iyo telefishinka SBC, magaalada Ceerigaabo.
Xaflad lagu sagotinayay ardayda fasalka sideedaad ee iskoolka magaalada Goldogob ayaa lagu qabtay halkaasi. Waxaana warka noo soo diray Maxamed Cumar Afdhuub oo nooga soo warrama magaalada Goldogob.
Xaflad ay ku qalanjibinayeen ardayda fasalada sideedaadka ayaa waxa ay ka dhacday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Goldogob. Xafladani oo si heer sare ah loo soo agaasimay kana qayb galeen gudoomiyaha maxadka cilmi baarista ee Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi, aqoon-yahano, dhallinyaro iyo waalidiina ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulo ku-xigeenka dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee degmada Goldogob, Sheekh Axmed Shaakir Xasan Ciise.
Soomaalidu degtay Kisenya, magaalada Kambaala xaafadday ka degto, waxay ka mid tahay dadkii ugu soo horreeyey bay ka mid tahay. Dukaan fiican bay haysatay, islaan shayb oo taqriiban 70 iyo siyaaday ahayd. Maalmahan bartay wax yar kadib waxaa la ii sheegay Maamatooxay inay tahriibtay, kadibna gaari meel uga jabay, kadibna dadkii ay aqdeen, kadibna ay qasheen oo Maamatooxay la cunay baa la ii sheegay. Wey waa la cunay wey. Waxaa kaloo la ii sheegay qisa middaas ka sii foolxun oo Maamatooxa iyadoo tahriibaysay dhimataye, gabar iyadana wiil meelahaas jooga inta u gacan haadiyey uu yidhi, waxa weeyaan badda soo fuulo, Talyaanigaynu isku aroosi doonnaa, kadibna London baan kuu sii gelbin doonaa, sidaa ku tahriibtay baa layga sheekeeyey. Iyaduna markay saxaraha maraysaa waxaa qabsaday magafayaashii. Gabadhaa waa rareenoo uur bay yeelatay, ilmihii halkaa ku dhashay. Wiilkii la soo xidhiiray umaanay sheegin, mid kalay dhashay. 3 sano kadib bay gabadhaasi Laambaduuse ka degtay. Maalintuu ku soo dhoweeyey halkaa iyada ah, isagoo lacagay ka dhammaatayna, waxaa u yimid iyadoo laba ilmoodoo madmadow haysata. Naayaa dhalay? Ilmo magafo weeyey tiri. Waxaan idin leeyahay marka rag iyo dumarba halkaa waxba idinkama horreeyaan. Dhallinyarooy, yaan la idin qalanin. Gabdhoow, yaan la idin silcinin. Waxaan leeyahay waddankiinnu qani weeye, isaga wax ku barta, isaga ka shaqaysta, isaga madax ka
Docda kale waxaa kelmado dhiirigelin ah ka jeediyey gudoomiyaha machadka cilmi baarista Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi. Waxa uuna u ballanqaaday ardaydan ka qalin jebisay sideedaadka qofkii galay kaalinta koowaad scholarship free ah.
Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan anna uga baxay galaaska sideedaad oo B iyo A mid u ah, ma xasuusto. Annaguna fursad aan xaflad ku dhiganno berigaas ma aanan helin. Waxaan kaloo jeclay inaan salaamo macallinkaygii, Macallin Dhombe, oo physics iyo science-kana bari jiray. Hadda ka hor mar baan meeshaan iskoolkan ka hadlay. Hal scholarship baan ku deeqay berigaas qofkii number one gala galaaska sideedaad. Haddana qofkii number one gala oo dugsi sare galaya waxaan u hayaa scholarship, insha Allahu tacaala, hadduu Muqdisho imaan karo.
Dhanka kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee degmada Goldogob, Muuse Maxamuud Takar.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardada dhammaysatay fasalka sideedaad oo waxbarashada 8 sano soo waday. Waxaan leenahay, sida muuqaalkiinna u qurux badan yahay, Ilaahay qalbigiinna ha u qurxiyo, subxaana wa tacaala.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Maxamed Cabdille Ashkir oo ka mid ah macalimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Goldogob.
Maan martida ka soo qayb gashay xafladdan ay dhigteen fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee Galdogob, annagoo ku hadlaya magaca macallimiinta, waxaa weeyaan waxaa sharaf noo ah ardadayadii oo qiimahan iyo qaayahan ay ka muuqato oo ay dadku arkeen oo baalka muxuu ahaa oo sida tan u diyaar garoobay, islamarkaasna tacliintii meeshii ma joogtay, waxa weeya inay sii wadaan baa laga rabaa.
Xafladani oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen ardayda fasalka sideedaadka ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee degmada Goldogob ayaa waxa ay ardaydu ku soo bandhigeen hadallo iyo weliba buraanbur ay uga hadlayaan aqoonta iyo waxbarashada.
Waxaa kaloo mudan in maanta halkan laga sheego in uu xalfadan ay tahay xalfadii ugu horreysay ee sideedaad ay qabsadaan. Taasna waxaan ugu mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala noo suurageliyey inaan noqono sideedaadkii ugu horreeyey ee xalfadan ka qayb gala.
Maamulihiyo macaalimiinteen madaxda sare, maamulihiyo macaalimiinteen madaxda sare, meeqaan bay gaarsiiyaan magaaladeena mahadale, meeqaan bay gaarsiiyaan magaaladeena mahadale. Ardayda saamimtiiday mabruuk baan oranayaa, ardayda saamimtiiday mabruuk baan oranayaa. Arday akhlaaq lihiyo kuwo abi aan aqoon, arday akhlaaq lihiyo kuwo abi aan aqoon.
Ardaydan ka qalin jebisay fasalka sideedaadka ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqday farxad ku aadan u gudbitaanka dugsiga sare, waana ardaydii ugu horreysay oo sideedaad ah ee dhigta xafladda ay uga qalin jebinayaan dugsiga dhexe. Maxamed Cumar Afdhuub, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ah ee SBC, Galdogob.
Maxamuud Axmed Cismaan iyo Cabdulaahi Axmed Cismaan waa laba nin oo dhallinyara oo muddo 3 sano ka hore xooggooda ku shaqaysan jiray.
Labada nin ayaa waxaa soo wada wajahay xanuun dhanka dhimirka. Ehelada gacanta ku haysa ayaa sheegay inay geeyeen goobo badan oo dhakhaatiira, iyagoo sheegay in gebi ahaanba waxba laga qaban waayey. Waalidiinta iyo ehelada gacanta ku haysa ayaa ummadda islaamka waxay ugu baaqeen inay gargaar degdega la soo gaaraan. Dhallinyaradan ayaa waxay ahaayeen kuwa xooggooda ku shaqaysta. Xanuunkan ayaa wuxuu ka haleelay dhanka dhimirka. Aabbahood iyo awowahooda oo gacanta ku haya ayaa waxay nooga warbixiyeen xaaladooda, iyagoo sheegay xaaladda dhallinyaradan inay tahay haatan mid aada u liidata. Dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed ayay waxay ugu baaqeen inay gargaar degdega.
Aniga oo magacayga la yidhaahdo Axmed Cismaan Xirsi, halkan waxaan u soo gudbinayaa islaamku meelu joogaba, caalamka meelku jooga iyo ciddii kale oo la xiriirtaba howlhalka ka jirta Baran. Laba nin oo aan dhalay aniga, ninka magacaa leh oo nin la yidhaahdo Maxamuud Axmed Cismaan, Maxamuud Axmed Cismaan ninka weyn, ninka yarna la yidhaahdo Cabdilaahi Axmed Cismaan. Nina uu dadiisu jiray 32, nina uu jiray 28. Labadaa nin muddo dheer, 3 sano iyo 2 bilood, qadar Ilaahay baa u timi. Nimankaa dhul badan baanu marinay, maskaxday wax ka noqdeen, waa waalan yihiin. Labaduba maqsin bay ku xidhan yihiin Baran ah. Labadaa nin dhul badan baanu annagu tabartayada marinay iyo awooddayada. Nimankaa annagu dalka way iskala soo caajisnay. Waxaan u sheegaynaa muslimiinta amase caalamka, waxaan ka codsanaynaa codsi weliba degdega in nalaka soo caawino wixii annagu tabartayadu ahayd oo aanu gaadhay. Waa isla dhaafnay. 3 sano iyo 2 bilood baa nimankaasu guri ku wada xidhnaayeen. Annagoo hadda cusbitaal iyo had bixiyey. Waxaanu ka codsanaynaa islaamku meelu joogaba amase caalamkaba nimankaa sidii dhakhtar loo geyn lahaa in nala ka caawino, gargaarna looka soo fidiyo.
Sidaa wadaadku sheegay, 3-daa sano iyo 2-daa bilood nimankaas waa xirxiraayeen. In caalimku og yahay iyo in kalena annagu ma ogin, laakiin haddeer waxaan u sheegaynaa caalimka waa isla daalay nimankaa. Anigu awowahoodaanahay, wiilkaygaa dhalay. Dee waxaanu caalimka ka codsanaynaa in nala ka caawino oo gargaar naloo ka fidiyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg war wixii la soo gaadhay oo aan idinkaga soo jeedinayey telefishinka SBC stuudiyaha dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana warka idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Cabdiqaadir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.